Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta afhayeenkayga guud ee beesha Subeer Awal, annagii salaadiinteedii qaaliga ahayd iyo boqoradayadii, anigoo ku matalaya halkan haweenweynaha beesha Subeer Awal. Waxaan leeyahay ku soo dhowow afhayeen magaaladaadii, welcome to baan ku leeyahay Hargeysa, soo dhowow baan ku leeyahay afhayeen. Dee waanu ka badin lahaynoo xaflad weyn baanu dhigi lahayne oo haweenkii Subeer Awal oo dhan oo kuu wada diyaara ayaa halkan kugu soo dhoweyn lahaaye. Adigaa naga baajiye oo yidhi soo dhoweyn ma rabo, laakiin intaniba naga badan haddaanu kuu nimid. Hambalya baanu ku leenahay, ku soo dhowow. Hawsha aad noo haysid hawl weyn weeyaan, hawl aanu ku faraxsannahay weeyaan. Soo dhowow baan ku leeyahay afhayeen.
Maanta waxaanu joognaa madaarkii Cigaal International Airport aynu ku soo dhoweynayno afhayeenkii beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oonu gacmo furan ku soo dhoweynayno oo ka soo timay dalka UK. Waxaanu leenahay Cawilow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo oo nabada oo barwaaqa ah oo lagu tabay. Gacmo furan, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Dadkaagii oo kuu heelan, garabkaagaanu taagannahay. Welcome, waanu ku soo dhoweynaynaa, niyad saafi aanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow. Dhammaan ummadda Jumhuuriyadda Somalilandna waxaan meel kastay joogto waxaan leeyahay amni iyo nabadqab iyo caafimaad ku noolaada.
Waan salaamayaa salaadiinta iyo afhayeenka beesha Subeer Awal oo aanu qoysnahay oo qaraabo dhownahay, iyo bulshada reer Somalilandba. Cawil Cilmi Rooble oo aanu guriga kusoo wada korray, aad bay farxad weyn iigu tahay inaan maanta kusoo dhoweeyo madaarkii International Airport, Cigaal International Airport. Cawil, waxaanu leenahay kusoo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Dee title dhanna reer baadu sidaayo, maxaan ku dhahdaayey, titlekaagu chiefafka iyo salaadiinta imika uu dhaafayaa. Aad iyo aad baan ku salaamayaa, waan kugu soo dhoweynaynaa, kusoo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadda maanteed Allaha weyne waaxida u sugnaatay, Allaha nimcooyinka iyo amniga iyo barwaaqadaa ina siiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay si uu nimcayda inoogu siyaadiyo. Marka labaad waxa weeyaanoo meesha taal, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaa kaloon ka salaamayaa halkan beelweynta uu maanta aanu afhayeenkeedii halkan ku soo dhoweynayno ee Subeer Awal ayaan meel kastay joogaan halkan ka salaamaya. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta afhayeenkii beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, ayaanu ku soo dhoweynaynaa airportka Cigaal International. Waa halkii maalintuu dhoofayna aanu ka sii hambalyaynay, maalintuu soo degayay ee horena aanu ku soo dhoweynay. Waxaanu ku leenahay afhayeen, soo dhowow, niyadsan ku soo dhowow, qalbi saafiya ku soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow, beeshaadii kuu igmatay inaad adigu afhayeen u noqoto ku soo dhowow oo farxad iyo kuu haysa raynrayn. Afka yagaad goor walba ku hadashaa, afka yagaad ku daaqdaa, annagaa agtaada taagan, hiilyahooba garabkaagaanu taagannahay. Afhayeen, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan ayaan idiin salaamaya, aad baan idinka mahad celinayaa inaad maantana mar labaad halkan igu timaadeen. Maan jeclino maalintii hore si ballaadhan ii soo dhoweyseen, markaas sababtaasaan u diidan lahaa iska daaya. Maanta waxaa islaa salaadiintu ha ku yimaadaan, laakiin maadaama aad timaadeen aad baan idinka mahadnaqayaa. Kolley anigu dee bosiskaan idinku jiro cid waliba way og tahay, social mediahan ka hadlaa, qarankana waan difaacaa, reerkana xuquuqdiisa ayaan u raadiyaa. Marka waxa weeye wixii qalloocana waan sheegaa, ee qalloocana waan sheegaa, laakiin waxa weeye priority-ga waxaan siiyaa mar walba anigu qarannimada ayaan siiyaa. Qaybta labaad baan ka dhigaa beeshaan kasoo jeeday dooratay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu howlo badan geli doono oo dee reerku imika waa mucaarad weeyaan. Markaa mucaaradeenaas oo nadiifa oo aan mucaaradihii hore oo kale ahayn oo ka reeban wixii qarankeenna iyo qabiilba ahaanba waxay yeelaya ee lafjaba ayaynu mucaaradaynaa dowladda. Waxaan leeyahay mucaaradnimada waa adkaysta, xamila wixii aad samaynaysay waa ogtihiin. Marka wax yar lasoo qoroba iska daaya calaacalkan iyo hanjabaadan aa social media soo marinaysaan. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa, horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan daafaha dunida. Waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa afhayeenka beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo ka soo kicitimay dalka Ingiriiska, haddana ka soo degay Cigaal International Airport.
Magaalo madaxda airportka, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Halkan waxaa ku soo dhoweynaya ogaasiyada, salaadiinta, haweenweynaha beesha Subeer Awal. Waxaanu ku leenahay, Cawilow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow. Waxaanu ku leenahay waa dalkaagii hooyo. Adigoo nabada ayaad naga tagtay, adigoo nabadana Ilahay waa ku soo nabad celiyey. Waa kaaga mahadnaqaynaa hawsha aad hayso ee qiimaha badan leh. Ee reerka waxaad ugu jirtaa position muhiima oo muctarifa, waananu ku garab taagannahay. Horena waa tishaa badda lagugu dhuftay. Maantana waxaanu kugu soo dhoweynaynaa mar labaad, annaga iyo macal saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Faarax Soorey. Waa ka xumahay xildhibaanka inaan ka boodo. Markaa hadalka badin maayo, waa la iga dambayn doonaa. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, kaliya laab ku soo dhowow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowow. Waanad mahadsan tahay.